Siminaar socday muddo 4 maalin ah oo ay si wadajira u soo agaasimeen maamulka ururka Tayo iyo madaxda guddiga caafimaadka ee xubnaha ka ah ururka Tayo ee Bulsho Kalkaal ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Siminaarkan ayaa waxaa bixinaya aqoon-yahanada kale ah Doctoresa Deeqa, Doctor Aadam, Doctoresa Leyla, Doctor Jelani iyo madaxa guddiga caafimaadka Doctor Xasan Xuseen Yaxye, Doctor Muuqaal. Siminaarkan soconayay muddada 4ta maalin ah ayaa waxaa ka qayb qaatay 15 arday. Maalmaha soo aadan ayuu qorshuhu yahay in xaflad ballaaran oo lagu shahaado siinayo ardaydii ka qayb gashay siminaarkan in ay ku qabsoonto magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan. Waxaa xafladani qaab online ah u soo xiray guddoomiyaha ururka Tayo ee Bulsho Kalkaal, Isxaaq Xasan Faarax, oo ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam kadib, magacaygu waa Isxaaq Xasan Faarax, guddoomiyaha guud ee Tayo Group. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay seminaarkii socday muddada 4ta maalin. Seminaarkaas oo soo bilowday 8dii bishii afraad 2020-ka. Seminaarkaasi oo looga hadlayay gargaarka degdega iyo duriinka. Seminaarkaasi waxaa ka faa'iidaystay arday gaarayso 15 arday ayaa ka faa'iidaysatay. Sidoo kaleeto waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii iyo ardaydii iyo dadkii kasoo shaqeeyey ama guddiyada kasoo shaqeeyey seminaarkaas inuu qabsoomo iyo digtooradii ka shaqeeyey inuu qabsoomo seminaarkan si wanaagsan. Sidoo kaleeto waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka ururka iyo guddiyada kaleente. Waxaan idin rajeynayaa guul wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka Tayo ee Bulsho Kalkaal ayaa ka mid ka ah ururada ka jira gobolka Hiiraan kuwooda ugu firfircoon, ayaga oo qayb ka ahaa samata bixinta dadka tabarta yar xilligii fatahaadaha webiga Shabeelle, iyadoo sidoo kale la filayo in tababarada ceynkani oo kale ah ay gaaraan tuulooyinka hoostaga degmada Beledweyne. Tababarkan socday muddada 4ta maalin ah ayaa kusoo idlaaday jawi heer sare ah. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, telefishinka caalamiga Somali Bantu TV, magaalada Beledweyne.